Kelidayda ayaan iibinayaa.
Waar ma iibisay saddexdii keliyood ee reer dalalka iyo labadii reer xareedka? Ma iibisay?
Waaryaar Isbeerwal, iibkii keliyaha miyaad bilowdeen?
Habar Jeclooy, keliyaha iyagaa iibaan iibinanaya. Miyaad wax keliyaa u baahan tihiin? Keliyaha iyo dalalka iyo keliyahooda iibinayaan.
Dee waa kuwa loo
Kuwa loo-aad maaha, waa keliya bi'aada, saasay u rasaysan yihiin gabileeniyo.
Yaa kelidaasi waa iib, waxaanan u iibinayaa dhaqaala burburkaa nagu yimid awgeed.
Keliyaha iyagaa iiba. Markaasay Garxajis iyo Habar Jeclay lacagta galbeed baa lagu cunaa. Tooba buwaagta waaweyn sudana arkay wadda tuuntira wala naga tag war waa caade.
Arya waa ninkii Isbeerwal arigu waraynaada marniyo soo tiro lahaa waxa saaxiibka waxaa loo magacaabay ee safiirka inoo fadhiya Falastiin. Soo tiro lahaa arna marniyo maanta loo kala hadhi maaye. Keliyaha iyaga iiba, alla maye, xiniyaha iyaga iiba arwaxaad waa iskamintiina markaadna aragto dee saa isu gowrac arna marniyo.
Waaryo ninka Garxajis xeertu alifkan iyo safaaradaha Dimashq naga dandhah anoo dhib naga dandhah faraha naga gelin. Asuuqa ninka rabnaa, asuuqa ninka rabniyo. Aryo ninka rab bakoole koole niyo koole bakoole bikaliyaa doonaysa.
Arme keliya maan doonayni ina wax shiikh sumadayadina maad meelaha ku aragtay shiikh mise geel.
Ina wax shiikh sumadeedina meelaha ma ku aragtana? Shiikh ma shiikh baad ka lumay.
Ku xidhnow sariflaha looga hadhay hanaanka isku-beddelka lacagaha ee Rosmi Money Exchange. Isticmaal lambarkiisa 33179 ama sayidahab 659 38320.
Kelidayda ayaan iibinayaa.
Waar ma iibisay saddexdii keliyood ee reer dalalka iyo labadii reer xareedka? Ma iibisay? Fasax niyow keliyaha niyow.
Waa wadaa.
Afartii keliyood ee Cabdana Cabdullahi ayaa ka warramay iibisay.
Ah, waar waa ku salaam.
Kelidii ninka ugaadha Bokor iyo kelida ninka reer dalal shinidu ka kacday hore weybi horay. Kelida ninka reer dalal shinidu ka kacday hore weybi.
Waaye horaan u fasaxaya. Waar waa ku salaam. Kelida ninka shinida waa fasaxaya.
Horadeerii kaadi keliyaan iibinaya. Reer Sawatarki miya wax keliyaa kale?
Maya, Cabdullah Bakorkii baa soo wada iyo Xuseen Bakorkii baa keliya soo wada.
Fasax, gacanta jar keliyaha niyow, gacanta jar.
Waar yaar Isbeerwal, iibkii keliyaha miyaad bilowdeen?
Habar Jeclooy, keliyaha iyagaa iibaan iibinaya. Miyaad wax keliyaa u baahan tihiin? Keliyaha iyagaa.
Habar Awal ay keliya iibin maysaan, ninkan Habar Jeclaas leedahay ku shaxaadaya.
Warba maaha Habar Jeclooy.
Waar maxaad khaldastaa inaad habar?
Sidaasaa naga dhabaniyo.
Wallahi.
Habar Jeclooy, aamini maysaan, habar walbaa keliya iibinaysa ilaa aragtaan nooha keliya ah oo garada loo iibgeeyo Qorluud lagu iibinaya ilaa aragtaan keliya Gabila laga soo guro.
Waar yaa ninkaaga Subeer Awal, dee malaha caddaan baad haystaa. Waar dee Cali Barhaan ninkaaga. Goormaad lacag beeshay? Midda kale lacagta anaga idinla buldin jiray berigii hore Habar Awal, annagana waan idinka yaacnay. Goormaad lacag beeshay? Yaa iminka lacagta idinla cunaa majin saad lacag beeshay?
Habar walbaa keliya iibinaysa, iminka aamini maysid.
Ma sida garamaantan bay Habar Awal keliya iibinaysaa iminka aad garaa dhacaysaa?
Wax waliba xasii gubatay bay iga yihiin, waa iga dhaboo keliyaha waan.
Waa haddaan kaa dhigay.
Sac iyo weyshu waa tayga baxaan Gabila baa lagu Muraayadaha ka dawo reer dalalkiyo keliyahooda iibinayaan.
Alla maya kastamka. Dee waa kuwa loo
Kuwa loo-aad maaha, waa keliya bi'aada, saasay u rasaysan yihiin gabileniyow. Sida garankaasaa loo iibinaya shabaab horbaa sida garankaa u miisaya keliyaniyow.
Haay, waa kuwii looda, waa kuwii looda. Midda kale berigii hore annaga lacagta idinla cunjiray Subeer Awal, anana waan idinka yaacnay. Yaa idinla cunaa? Goormaad se lacag beshay? Xagaad geyseen lacagtii? Annaga berigii hore idinla cuni jiray, annaga waan idinka yaacnay, idinka tagnay.
Dhab wey arbay bay bay bay. Tiifiyada ka daawo tiifiyada.
Waxbaad khaldastaan. Ninkaa Habar Jecel isla shaxaadaya. Arbay bayniyow.
Habar Jeclooy, haddaad keliya iiba doonaysaan waanu idin haynaa. Ooy, keliya iiba haddaad doonaysaan fresh.
Waxbaad khaldastaan, yaad shaxaadin baa isleedahay bay bay.
Iibinayaa kelidaasi waa iib, waxaanan u iibinayaa dhaqaala burburkaa nagu yimid awgeed.
Keliyaha iyagaa iiba. Markaasay Garxajis iyo Habar Jeclay lacagta galbeed baa lagu cunaa. Tooba buwaagta waaweyn sudana arkay wadda tuuntira wala naga tag war waa caade.
Arya waa ninkii Subeer Awal. Ari waraynaada. Waar waa sidee tahay?
Waar waa meel dhexaad, maxaa?
Miisaaniyaddii dee waa sidee tahay?
Waar maxaanu sidanaa? Cirkaanu soo isaga haynaayo, qof ma cuntaayo, Ilaahay ma yar baxaanaysaa waan isku hayaa iminka. Maxaa cadceeddaan soo lugeynaayo? Maskaxdiina waxaa ku jira bari oo dhan, bari oo dhan maskaxdiina waxaa ku jira galbeed baa lacagta lagu badiyaaniyo.
Annaay.
Qof baan isleeyahay ma cuntaayo, Ilaahay ma yar baxaanaysaa warya cabaar sadeedna waxbaa sidatay. Maxaa sitaa? Cadceeddaan lugeynaayo, keliyaha iyaga iiba, keliyaha iyaga.
Waxaa iga bilowday keliyaha iyaga iiba. Buuggan miyaanay ku qorayn miisaaniyaddii? Miyaanay ku qorayn xeer lambar 12-kii? Miyaanay ku qorayn lacagtii safaaradda Dimashq? Miyaanay ku qorayn lacagtii safaaradda Sanca? Ayna mariniyo naga daa wax soo iskabayno. Keliyaha iyaga iiba, alla maya, xiniyaha iyaga iiba. Naga daa iskabayntii Subeer Walka ina mariniyo. Abuurtii kala jexda firsanaysa. Mariniyo maanta doo kala tegi maayo. Ha iskabayniyo, ha iskabayn, eeg eeg isu kabayn, eeg. Anaga daa iskabayntii Subeer Walka ina mariniyo. Soo tiro lahaa waxa saaxiibka waxaa loo magacaabay ee safiirka inoo fadhiya Falastiin. Soo tiro lahaa arna mariniyo maanta loo kala hadhi maayo. Keliyaha iyaga iiba, alla maya, xiniyaha iyaga iiba. Arwaxaad waa iskabayntiina markaadna aragto dee saa isu gowrac. Arna mariniyo.
Waaryo ninka Garxajis xeertu alifkan iyo safaaradaha Dimashq iyo safaaradda Sanca iyo waxaasoo dhan. Waarin yaroo 84 qof aa masaariifsadaniyo. Intaa waanu ka badanay subareedu ilaa 84 qof maahe. Keliyaha iyagaa iiba, warkaas waa caddaan.
Iska hadlow ila bahalka.
Iska tuhmaawinayga re, warkaasi waa caddaan.
Waar hoodahoy ka fiirso Isbeer Walow. Hadhow markaan meesha qabsano aqalka weyn ayaan intaan afka boodh qabsano aan meesha weyn shir tiraad ku qabano ayaan doonaa xiniyaha iyaga iiba. Ka fiirso hoodahoy, markaan meesha galno ayaan afka boodh marsan doonaa. Waxaana sidee taamiyana buug ahayn ma anaad isku kay kabaynaysaa niyo? Waxaan ku buuggan miyaana ku qoray baan ku xeertuu alifkii iyo lacagtii safaaradaha Dimashq iyo Kiyeef iyo Waxaan kuri yaa cuna yay ku baxdaa miisaaniyaddii xeer la baro. Waxaan kuri waar waxaa hanula imanayna marniyo ku raacayaniyo kaa mar lacagta haddii kale hadhown afka board marsan doonaa, odhan doonaa intaan xiniyaha iyaga yimi intaan shir qabsano. Ka fiirsan imika baniyo lacagta namari xaggaad fiirsan sama buurtii kala jeexnay namari waa kula soo badinaya maanta. Namari haskabayna haskabayna namariyo namariyo qabso buuggoona mari buuggan xagee ku afurin waxa ku qoran waan garanayaa. Eeg markaadna aragto warye afka board ha marsanin. Waxaan kuri warye saa haysu gawricina namariyo namari aan ku raacayaa.
Tuhunkayga daaniyo.
Maxaad wax baratayna? Keegu qoslayaa. Maxaad wax baratay namariyo?
Waar ninka Garxajis, waar war makuu sheego, waa naga dhabin adeer. Waxaanu qarsanayo waxaanu khaldanaa idinkiyo Habar Jecla waana tuhunteen. Indhaha isku qaba indhaha walay naga diyar baa masaarifta.
Waaryaadha subeer war waxaa cidi dhegaysan maysay, aad caqligaa geli maysay. Goormaad lacagta u baahatay? Lacagta ka dhamaatay goormaa? Waxaa cid aqbalaysa adeer ma jirtee. Goormaad lacagta u baahatay? Ero idinka caqliga ma gelaysa waxaasi yaa yeelaya waxaa dhegaysanaya dee alla alla alkeliyaha.
Waa noo dhibniyo aabba naga dandhaha, aa noo dhib naga dandhaha faraha naga gelina. Asuukaa ninkaa rabnaa, asuukaa ninkaa rabniyo. Aryaay ninkaa rab aba koolay koolay niyo koolay aba koolay bakariyaa doonaysa.
Aarme keliya maan doonayni ina wax shiikh sumadaya dile maad meelaha ku aragtay.
Shiikh mise geel? Ina wax shiikh sumadeedana meelaha ma ku aragteen? Shiikh ma shiikh baad ka lumay?
Arab oo mageel mise shiikh? Waar shiikh baa naga lumay. Wax meelaha maad ku aragtay sumadayda wax ilaa galabta?
Shiikh.
Shiikh baa naga lumay.
Arabo intaad koonfur u doonataan kursigiinii Hob 301 miyaad meelaha shiikh ku aragtay wax dhaha?
Aaruu naga lumay niyo shiikh.
Hob 301.
Ardada aragteen noo sheeg. Arabijaniga Arab cidi kulama tartanto Hob 301.
Arabo kursigiinii Hob 301 baad koonfur Kursigaasi uu idiin xidhay.
Laandheere. Hadda Habara walay ari anaa inta shiikh idinka lumo ayaan idinku dhan doonaa. Koonfur buu doontay kursiga Hob 401. Hadda hooy shiikh idinka lumo. Allah maxaa la soo akhrinayaa shiikh lumay iyo kaliya. Habara walay haddaan koonfur u doonay kursiga tiirsigiisu yahay Hob 301, soo sidii Cabdi Xaashi Facebookyada lama soo dhigan way dhaheen in Arab baa ku guulaystay kursiga.
Yaa idin kula tartamay?
Haddaama Cabdi Xaashi baa idinla tartantay.
Arabo waxba Facebook ha ku maraatayn. Innagu waanu ognahay in Arab uu koonfur u doontay kursiga tiirsigiisu yahay Hob 301. Annagu waanu ognahay, yaani cidina kula tartami jirin caanka ahaa. Waanu ognahay, ama Facebook soo dhiga ama ha soo dhigna, waanu ognahay anagu inuu kursigiina u doonateen Hob 301 koonfur. Arabo waxba shiikh baa sumadila maaragtay, shiikh waa naga lumay.
Facebooka soo
Waarde Arabo Facebooka lama soo dhiga kursiga Hob 301 ee koonfureed, yani Arabka ciiba kula tartamin lama soo dhiga Facebook.
Waar hadda shiikhayagi waa sheegaa ma dhaafto hadda hoy Subeer walow annaga shiikhaas naga lumay, idinkaa sheegi halka lagu doortay.
Waar annagu waanu ognahay, waanu ognahay. Annagu taaka taakaan uga socnaa inuu koonfur tegey oo halkaa u guuray oo halkaa kursigiisii u doontay. Waanu ognahay Hob 301 koonfur doontay.
Sheega ma idinkaa caddayn anaga shiikhaas waa naga maqan yahay.
Araba waanu ognahay annagu warkaa waanu haynaa, waxba yuu qosli.
Halkuu maray yaa soo codeeyey? Subeer warkii maxay dhaheen? Hob 301 Arab ciidan kulama tartanto waddankay soo dhigeen. Waariye maxay dhaheen? Koonfur buu doontay kursiga Hob 301.
Waa sheega ma dhaafto.
Waariye.
Waar iyagaa sheegayo shiikhaas aniga naga maqan yahay.
Shax bay soo dhigeen.
Iyagaa caddayn doona halkuu ku tartamay Hob 301, iyagaa caddayn.
Annagu ma ogin, ma ogin ragu meel aad u tartantay Hob 301, annagu ma ogine, iyaga soo weydiiniyo, iyagaa sheegi maxay dhaheen.
Waar way iska caddaan doontaa,
Way iska caddaan doontaa, iska daa, way iska caddaan doontaa.
Waanu ognahay annagu.
Waar idinkaa soo sheegi, idinkaa caddayn halkuu ku tegay iyo halkuu maray halkaad ku ogtihiin, idinkaa caddayn doona, idinkaa soo sheegi doona.
Halkuu iminka fadhiyaan ognahay macala Arabow.
Waar bay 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 Arabow, haddaan ciidamada idinkula tartamin kursiga Hob 301 laandheer aba tiide. Waar bay bay niyow, idinkaa waa kursi haystaan iskula tartamin.
Qos walbay kaga cadday koonfur.
Maya xash ku aaday.
Waree koonfur buu qabtaan waan ognahay. Shiikh waa naga lumay. Ina wax shiikh sumadiila ma aragteen? Hob 301 buu tartamay. Annaga nolaa imanaya waxaas ka war. Wallaahi inaan waan ognahay Hob 301 buu tartamo. Naleeyihi shiikh meelaha ma ku aragtay wax sumadile? Shiikh waa koonfur daanta, koonfur buu qabtay u tartamay. Kaliyahayaga iiba meelaha ma ku aragtay wax ina shiikh sumadile oo sumadii Arab kale meelaha ma ku aragteen? Waa shiikhaan ognahay, taaka taaka wala socono. Hob 301 u tartamo koonfur, kursiga u xidhnaa Arab ciiba ku haysan koonfur doontay bay naga weydiinayaan ka war. Wax walba naga weydiinaya. Waan ognahay halku maray iyo saacadu baxayba waan ognahay. Kaliyahayaga iiba qaarada shaxaadayaan anaga kaliyahayaga iibinay kuley lacag baa halkan ku cunaa buurta kala jeexan iyo safaarada iyo waxoo lacag baa la buudiyaa oo Habar Jeclayd la cuni jirtay, Habar Jeclayd ka tagtay lacagtii meeday lacag kaliyahayaga iiba waa nooca sheegaysa.
Maadaama ay xukuumaddii nagu dhaga adkaatay, waxaan u baahannahay inaannu bulshada u soo bandhigo fikrad gaar ah oo aniga igu dhalatay, taasi oo ah inaan maadaama oo mashruucii aan muddada 25-ka sana ah ka soo shaqaynayey mar qura ay waxyeello xoogii soo gaadhay, uu dhaqaala burbur nagu yimid, iyadoo ay dad badani ka shaqaynayen oo dhowr iyo 30 qofi maanta ay zero marayso, waxaan u baahanahay inaan u soo bandhigo bulshada, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo dadka ku shaqada leh iyo ciddii u baahanba, inaan iibinayo oo aan u iibinayo dhaqaala burburkaa nagu yimiday awgeed aan u iibinayo kelidayda ayaan iibinayaa. Waanad ila soo xidhiidhi doontaan insha Allahu tacaala. Lambarkaygana waxaad ka heli doontaan TV-ga.
Markisul Caafiya.
Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawada asagoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay, daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiix biyood macdanka iga taalay, anan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey, sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan la dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.